Wacday bay idinla tahay hadda caqligiina intay wacday naagta famouska ee views kale ee maxay toona heeday dad oo dhani jecel yihiin oo TikTok joogta baa intay waa waxaan aniga iga degayn baa intay wacday ku dir isku dir meeshuu ka gaadhay. Gabadh kasta wuxuu uga dhigay inay jecesha isaga. Waa qof narcissistigaba aan ka yaabay, acuudu billah.
Horta fiidiyoyo waa laga duuba, bal taariikhda maanta qorta, wayna soo bixi doontaa. Ninkan awalba wuu baahnaa, wejiyaanyuur, wejiyaanyuur, qanja weyne, weji ku xidida badne, wuu baahnaa. Danna istaahilka ma lahayn. Istaahil wuu ugu talagalay inuu baabi'iyo, waana ogaan doontaan inuu xalay fiidiyoyo ka duubay gabadhaas. Ama ayada qamriga ha cabto, ama ayada ha isdharjiso, ama asaga ha dharjiye. Horta Istaahil sheekadii masayrka gabadhii ahayd uu diyaaradaha ku garaacay, wuuna ugu talagalay inuu qalbada jebiyo. Istaahil wuu qalbi jebiyey, wuuna hanjebiyey, rajana kama laha. Ay cunno maalin walba siinaysay, ay la daba taagneed lacagta ee mushaarida cabaya ee qabsinka laga qalay ee baaba'a ah. Markuu balaagmaanba wada hadlayo, saasay kor ugu fiiris, indhaha indha naxariis lesaa ugu fiiris. Ma garata? Gabadhaa xalay wuu dharjiyey, ama ayada ha is dharjiso. Yee, sigaar buu ku dhajiyey. Ninkan gabadhan horta ninkan waan dacweynaynaa, looyarana waa u qabanay, ayadaa doqonaho naga dambeynaynin. Ninkan gabadhan wuu ku cayaaray, gabadhan wuu bahdilay, wuu baabi'iyey. Meeshuu u dambaysana hadduu istaajiyey. Ninka nasabka ah waa ninka ka gubtay. Haddaa baahantaha baktiga lama cuno. Xoolo naageed ninka ku raadinaya, fiidiyoyuuna ka duubay, waa ogaan doontaan iyadoo alaalaxa. Waa hadalkaa maanta taariikhda qorta. Gabadhaa fare xoog lahu ka qabtay xalay oon kuwii hore ka daran, ma fahanta? Wuuna baabi'iyey. Waxaan leeyahay gabadha ha loo kaco. Dadkiina Jarmalka jooga, wixii loo yar annagaa idinkugu filan. Halkan Maraykan baa looyaro uga qabanaynaa qaali ah. Ha loo kaco, hana lala soo xiriiro. Ha Abgaalow ha seexanina, Hawiyow ha seexanina. Way baaba'day, way baaba'day gabadhan.
Maanta waxaa ii baxday maadaama uu horta si fiican uu difaacay oo diiday in laga xaraareysto oo diiday in yacni shactiro shactiro laga dhigto. Ani maanta waxaa ii muuqatay qabrigaana sugaayo inuu wiilkan aada u jecel yahay, fiisraadisna ayna ka ahayn, waxa ay yacni jecel ay ka tahay.
Iyada istaahilana ma jeclo rashka, obsession ay ku qabtaa waxa la dhaho. Gabadha wiilka ma jeclo, but she got obsessed, xooga addictive inay ku noqonaysaa u maleysaa. Faramoo ka hayaa, yacni ma waxay ka aragtay entertainmentigeeda, ma waxay ka aragtay yacni qof yacni ay yacni isku soo dhawaani karaan? We don't know, ma aqaani exactly meesha ay ku aadan tahay. Maxaa u dhahda marka la dhaho maanta ugu dambeysa besaa kasoo qaadanaa? Horta ummadda dhan woo ka jaray, dibaa wax yariis u noqona, raalli ahaada. Dadki dhan woo ka jaray ilaa asaga ma ahani. Maanta ugu dambeysay markuu wiilka su-aalaha weydiinayay, wuu soo baxay inuu ka celinayo xaaskayga lagama xaraabeysanayo camal oo iska dhigay, which is a lie, waa been. Asagoo ahaa qofkii weydiinaya meeqa ninaa kusoo ah soo martay, asagoo ahaa qofkii naagtiisa intoo life ka keena dhahay.
Jooga ku weydiinayay maaha.
Public oo ku weydiinaya naagtiisanaya meeqa ninaa kusoo guursatay oo maxaa beenta iigu sheegtay, anaa videoyaalaan kaa hayaa. Markuu xanaaqo qofka ibni aadankan waa markuu runta sheego, you know what I mean? Been waayo qofka wuxuu arkay inay ayadii Black Mamba isku soo dhawaadeen, wuu ka sikinaya.
Horta taana macquul waa sakiyo, taa waxa kugu waa kaa dhex galaa, sorry, taa waxaa kugu raacsanahay. Black Mamba iyo gabadhan way heshiya maanta, aaday su-aalaha xataa way ogolaad, way ka jawaabaysa, mayna xanaaqaynin. Marka ninkan waxaa u maleynayaa inuu dareemay in Black Mamba iyo gabadhan gacanta ku dhigi weyo no uu dhahay camal. Oo isqarxiyo. Qofkan wuu isqarxiyaa dhaanaa.
Midda kale
Markaas anaga dadka qolalka soo furta haddaanaan qofkan wuu isqarxiyay, micnihii asagoo la filayn oo hal mar fiir su-aalaha marka la weydiinaya dhan wuu dhegeysanaya ninkaanoo hadda isjabi degan oon isku qarxiyay markii dambe haddaa xasuusataan.
Exact, wixii ka waaweynaa dhan moona isku qarxinin. Last minute muxuu isku qarxiyey? Midda kale, gabadha wejigeeda 3 beri ka horaa noogu dambeysee double double maxaa ka dhigay xalay markuu soo galay? Hadday run tahay gabadha ee jiraneed, walaalayaal usoo duceeya, xaaskayga way xanuunsan tahay hadduu dhihi lahaa, wallahi I would wax si dhinaca kalea ka arki lahayn. Haa, way joogtaa meel amni ka dareemaysa joogta. Ani baan iska sii dhaajiya edabdaraha igu ahaatee qosol ah micno meel u jeed iyo meeloo ka socda caadi caadi, hebelow hebelow, wax yacni maaragtay, stop joking abaay, gabadha way xanuunsantahay, hergebkii ani igu dhacaa ku dhacay, saaxiibayaal halis dejiyo, wax dhiba ma jiraan oo kaleeto inuu dhaho.
Yani waxay ahayd waxay yani loo qaateen oo yani something that's possible noqoni karta, aqliga galayo ay noqoni lahayd. Midda kaleeto, gacanta ee leedahay waa u kufay, beenteed waaye, dab waaye, because inta la kufay waxbaa ku muday, waa kuftay dhagaxyada oo shushuruur waxaa ma ku siisata meesha. Yani barar weyn inay samayso, madow badan inay samayso, maadaama ay tahay qof iscadeeyo oo kaleeto, bruise inay noqoto waaye meesha. You know what I mean? Mali fahmoya? Marka been waaye. Wiilkan gabadh Yeah, thank you.
Meeshaan sida dadka cagaarshowga lagu gubo camal waaye.
Way fahantay. Si fiican ay fahantay. Laakiin waxa la dhahayo, way maxaa la dhahaa, meelaan ku dhufsaday ma jirto. Xalina qashin oo ka dharjiya waa aniga sida aaminsanahay iyo sidaan u arka waaye. Waayo istaahiloo la dhahayo kaala soo kac, istaahil qof fudud waaye. Hurdada ka kacana way ku fududahay. Yani ma ku caynayo oo qof walba Ilaahay si uu abuuray mahano, maadaama qof fudud ay tahay, hurdo ka kacana way ku fududahay mahano, qof seexdana maaha, si kasta u jiran tahay yani way soo bixi lahayd. Midda kaleet waa idinkaga baxaya, ani waa idinkaga degi doonaa. Wax kasta oo social mediaka ka socda way la socotay inay dhibaato jirta. Marka ma yacni dadka xataa may garani weyse yo anoo xanuunsan xataa waa ogalaya, maadaama dadka saan iiga walwalayaan, may dhihi weyse. That's a cell. Waxaa jiro ayada maahan kama joogo ayada 5 minute kama joogi karta media. Waa ognahay media wehelkeeda waaye. Gabadha ilmo ma haysato, miskiin waaye, kaan bay ku jirtaa, wadanku way ku cusub tahay, internetkan iyo waxaan freega xataa ayada nolosheeda way ku cusub tahay.
Way la qabsatay wixii way la qabsatay, haa, way la qabsatay.
Haa. Haa, yani wax camal ma haysato, shaqo ma haysato, iskuul ma haysato, yani wehelkeeda number one waxaa waaye media waaye. Waa la sheeg sheegay xoogaa cirkaa loo galaa, 7,000, 8,000, 6,000, 10,000 aa daawata markiiba way sii jeclaaneen. Marka ilaa insha yani oo kasoo dhammaadaan ma ahane wax yani ay ku dhex jirto. Laakiin waxaa nin u jeeday wax jeceel la dhaho run runta markaa sheego, Ilaahay subxaana watacaala iyadana maxaa la dhahtaa ha kasoo badbaadiyo, isagana Ilaahay criminal ma ka dhiga. Yani sheekada see ku socoto is really really storygan endigeeda anisaan u arka waaye way fool xun tahay.
Horta xalay aniga 8 saac markii la gaaray aan jiifo waa fahanti. Wallaahi been miyuu ku sheegayo, gabadhaas saan u taageero sida cunugayga camal u taageera, ma fahantay? Waxaa waaye gabar yar oo meel cidlo joogto oo dhibaateysan waay. Taas haddaan kasoo gudbo, xalay waa fiirsanay markuu soo galay, saakana waa fiirsanay. Anuu weli saaka shaqa kasoo baxay aan fiirsanay, xalina waa fiirsanay. Qolkii markii oo Xasan aan laga hadlayna waa joog, waa taagnaay Xasan iyo mataqaan Maxamed Cali markay ka hadlayeen. Alaa kulli xaal, horta ninkan shabaq buu damacsanaa. Shabaqa ma taqaaniin? Shabaq weyn oo daadsada ninkan. Ilaahay walaakin waa badbaadiyey. Waxaa badbaadiyey Ilaaha badbaadiyey ummad Soomaalida. Ilaahay waa usoo diray, meel kasta la iskala qiiliyey. Ninkan wuxuu soo qaatay fasax dheer. Ninkan waxaa lasoo dhehsaan jeclahay dadka Soomaali iyo markay Soomaalida badanaa mataqaana markay rabaan inay naagaha edbiyaan, waxaa la naagta saca markuu dhala, mataqaana xoolo lee ahaan jirnay, markuu dhala saca cusub yahay maaragta waa la dabraa, ma fahanti? Sida loo liso wixii loo leeyahay waa yaqaanaane. Alaa kulli xaal, gabadhan inuu dabray oo dabarkii xataa wallahi inuu usaan dheeriyo rabay, ma fahanti? Fiiri wuxuu ku suubiyey, wuxuu iska daadiyey wixii iiga fiyuus waxay meelaha iskula jirjireen, heesihii isla qaqaadayay labadooda lamaanihii uu ka bixiyey. Wuxuu ka dhigay inay problem oo jiro ka dhigay. Gabadhaanu keligeeda soo gashay iyadoo baasteen u kala cuntay, way xoogaa heese calaacalay shidatay, way baxday. Anaga waxaas dhehayni gabadhi way soo noqotay, maadaama Isniin ay ahayd gurigeeda kusoo noqotay, xanaaq baa jiro, waxbaa jiro, wixii jiri jiraa jiro. Marka way soo hadli doontaa wallahi isdhaha istaahil, ma fahanti? Laakiin maysa dhicin, isigana muu soo gelin. Waxay gashay meesha qallaasaa jirto. Fiiri, qallaaso iyadoo jirto oo meesha kasoo muujiyeen labadooda, isigaa waxaas ka mas-uule oo wuxuu la sii sameysay, wuxuu la aaday fasax. Fiiri, fasaxoo la aaday. Marka fasaxaas dhexdeed inuu wax ku subiyo rabo, waana ku subiyo oo malay, laakiin Ilaahay mataqaan maskiin waxaa maqli jiray maskiin Ilaahay u maqan, fahanta? Malaa'iga u maqan, because wuxuu isdhahaya u malaynaa aniga nafteyda ha shaydaan ha dhehe. Gabadhaa wuxuu isdhahayay wax ku suubi weyne badan. Maanta Ilaahay kasoo gargaaray. Fiir, markuu fasax qaato oo meelaha kasoo dhigay inay labadooda col yihiin, beri beri ninkan lama eedeyn karo, ma fahanti? Hadduu wax dhacaan wuxuu dhihi karaa aniga baba heba naagtan waaba iga tagtay, mar hore iga tagtay. Laakiinse Ilaahayaa mataqaana fashila. Alaa kulli xaal, gabadhan ninkan saakin waa ujeeda markuu hadlaya wiilkii adaa maxay Black Mama. Gabadha hadda sii hadlaysan way shii sheegtay, waxay tiri qaraabada iyo tolkeed iyo ehelkeed dhan ka gooyey, isiga isku soo koobay. Ninna markuu dadkaa ehelkaa kaa gooyna waa maalinta adduunyada godka oo gacanta kuu geli, waa fahantay? Hadda sax wa ma jecla gabadhan.
Oo saasay ku qaaday gabadhaas ay sheegaysa sax waay, because inanka nolol waa soo marnay, guur waa soo marnay, jecelna waa soo marnay. Gabadhaas shalay markay guursadeed horta danay ku gashay, maanta danaha ku gashay, waa iska nin jecesha, waa gabar qalbi fiican oo furan. Nimankan waa taqaaniin, Soomaalida waa been badan yihiin, maantana waa ku jeclahay iyo balaayo akhrina. Marka way kala saari laadahay kii saxdii ahaa miya, maadaama nin badan ay soo guursatay, kii runta ahaa miya, way kala saari laadahay. Saaka markuu hadlaya balaagmaa, markuu la hadlaya fiir koro kasoo hadlay, saasay u fiirisay indhaheeda, isiga saas u fiiri, fahantay? Indhaha bas ma way qosli lahayd markay farxastaa istaahil waa aqaana, way qosli lahayd, mayse qosli lahayd, saasay u fiirisay indhaha, waxay ku fiirisay oo amar oo lasoo amriyo, saas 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 soo bila dhexe. Because waxaa kale aa jira nii sheegay, fiiri maxay qolkeeda ugu soo geli weysay? Qolkeeda ma kasoo galin, qolkeed dhan oo ka mamnuuco ka saaray. Fiiri maxay qol leedahay qolkeeda soo geli weysay qolkeed, because gabadha Istaahil xoogaa masiiro ku abuuro, ma fahamtay? Istaahil way masiir badan tahay. Fariinta u fara waxaa Istaahil, Istaahil ha maseeri ninkaas doonaa kala guursada xataa ku aqbal, because ninkan inuu ku jecel yahay in kale ma kala ogid, naftaadana ha ku aamin. Maseerka ma taqaanaa inaka dan gabdhanaha maseerka godoo nagu ridaa, waxaan waxba ahaynaa ka maseerayna, waxaana waxaa ka mas'uul gabadhan xun oo farta la dhahaa, ma fahamtay? Xaasadada eh. Wallaahi bilaa qofku uu kugu dhawa adduunka ugu dara. Alaa kulli xaal, Istaahil ninkan waa u jabtay. Waxaan leenahay Istaahil free. Aniga ninkan maalinta guursadees waa ku farxay, laakiinse markay sharciga sii heshay aan kasii farx badnaa, ma fahamtay? Because waxaad leeyahay hadda uma baahno, way ka tegaysaa, because ma jecleen ba hadda ani marka noloshaas inay gasho. Hadda la taagay, Ilaah waxaan ka baryaynaa u duceyna gabadhan guri Ilaahay inuu siiyo, iskuulkeeda ee aado, nolosheeda ay dhaqato. Ninkaan hadduu xun yahayna Ilaaha ka madoobey, kan fiicnaa umaba jeedo, because ninkan waxyaalo badan oo maanta fiir hal bilood fasax usoo qaatay maskaxdoo ka garaacaya ayada dhan. Si mataqaana gabdhaha Soomaaliya marka Soomaaliya soo dilo waa ogtihiin nimanka wax kasta waa tii lugta ka shubinaysa. Alaa kulli xaal tarbiyo ka dhigi rabaa. Waxaan leeyahay Style free.
Anigu waxaan u fahmay labadan qof ayaamahan lama hadalhayn, lama wadwadin. Ma u fikirteen hal mar xitaa Iftiin Model baa qofkaas
Qalbi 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 kulaa qalbi.
Ma Iftiin Model baa intay wacday bay idinla tahay hadda caqligiina intay wacday naagta famoska ee fiyuus kale ee maxay toona heeday dad oo dhani jecel yihiin oo TikTok joogta baa intay waa waxaan aniga iga degayn baa intay wacday ku dir isku dir meeshuu ka gaadhay iyo inuu dadka isu gubo.
Qalbiga ii soo qortay oo dhahay qalbi qalbi qalbi.
Qalbiga ii soo qortay kulaha hadda way soo dhigtay waryaa kalbi oo qajaha weyn maana ku maana qalbi ku qortay balaaya qalbiga kaga gashay. Marka ilmaada reyaalow, anigu waxaan u fahmay sheekadan horta gabadhan waxaan anigu u fahmayba inuu dadka dhan isagu ku diri jiray oo ka goyn jiray oo sheekada tan, laakiin kuma dambaabi karo labadan qof oo sabsaabiinta ah. Waa laba qof oo aan kala maarmayn oo kala dhammaanayn oo waa lagu dambaabaya un. Marka anigu ma faarahooda inaan sii galgalo ma doonayo, laakiin dumarkii shalayto igu maagayay oo meega igu qaadanayay baa gabadha waa kasoo kaxaysanay meeyay xagay aadeen.
Wuxuu ka dhaadhicinaa naagaha dhana ay rabo ani
Abaay, hadda ka hore dhahda ma arkin miya ninkan anigu waa jecel yahay, laakiin naagaha o dhanaa luuq u galaya dhahda ma arkin miya?
Gabadh kasta wuxuu uga dhigay inay jecesha isaga. Waa qof narsistigaba aan ka yaabay, acuudu billah.
Saanoo kale waxaa lagu sameeyey inaa magaceeda soo qaadmaya, waa gabar sharaf badan, boqorada isteelka. Markii la guursaday akoonkeeda wuu cilidoo waa la dhahaa haddaa xasuusatay, ilaa ma wiilkaas inuu 1 million uu ku gaaro oo maarkin oo habeenkii game ay ka dheeli jira, haddaa xasuusatay Lamiis.
Waagaas waxba wax ummadda indhaha kuma haynina, masaasaa dhacday kaas?
Wallahi Anaa ku xasuusta, laakiin inay ciladi jirtay baan u malaynayaa, anigu ma hubo.
Taasaa dhacday. Been waaye, maalin alaali maalinta isfureene akoonkeeda dib ugu soo laabato wax cilad ay jireen ma jirto. Laakiinse gabadhaas markay Muqdisho timaado way faraxsanaa jirta, markii ay Hargeysa joogtay iska ag hadlaya cunug yar maaragtay oo ka cabsanaya qof waalidkiisa camal casas camal ay ahaa jirta.
Waa run.
Istaahil qaabka oo hadda waxaa uga jeeda gabadhaas hadda ka hor aan 3 sano ka hor aan uga jeedi jira, galabta wejigeeda uga jeeda qaabkay u cabsatay ee amarka u qaadatay. Marka waa la kala adkaaday, Istaahil waa laga adkaaday calaa ayi xaal. Hadda kabacdina Istaahiloo maarkino maxaa la dhahay dhaqdhaqlaynayso, Istaahiloo xorriyad leh, Istaahiloo baqbaqlaynayso ma arkaysiin. Wux allaaliya wuxuu faray fartiimee ninkaasaytu. Midda kaleetood akoonkiisa kasoo gelay bartaas waa ninkan, waa nin baahan, nin baahana gob ma aho. Gabadhan wuxuu ku raadinayay marka horeetoodba caanimo iyo wuxuu ku raadinayay iyo inuu manfac adduunyo ku helo. Bartaasay qulux qulux uga aruurinaya iyo diyaaradaha inay ciwaankiisa ay soo gashay barta ciwaankeeda kasoo geli jirta. Caawa ha layga qoro.
Maanta wayba dhahdaba saaxiibka diyaaradda usoo diray mar dheheysaa maqlaa.
Haa, marka
Horta Istaahil amar baa ku dhacay, ma fahantay? Maantana waa fiirsanaya, qayb yaraan kasoo gaaray mar aad lamiisay asaarneed oo ay wiilka kor u fiirinaysa saas indho oo naxariis ay ku jirto, naxariis ay saa ugu fiirisa, ma garatay? Istaahil qof cabsada ma ahayn. Istaahil waxaa looga faa'iidaystay midda koowaad Markuu naagtii ay u hanjabtay ee icaysay, uu diyaarado ku garaacay, Istaahil way baxday, carray tagtay, malaha way isdharjisay, ma garata? Wuuna soo waday ama meeshuu ugu tegay kolley ma garanayo. Horta fiidiyoyo waa laga duuba, bal taariikhda maanta qorta, wayna soo bixi doontaa, waa ogaan doontaan. Markii uu dhahayay maidinla hadalsiiyaa, muud buu galay. Haddaa arkayseen iyo haddii kale, muud buu galay, cabaar buu la hadlay, kabacdi buu muudkii ka baxay. Wuxuu yidhi "La hadal dadka, maxaad leedahay?" Haa, waa caadi waaye. Istaahil qof jilicsanna ma ahayn, ma fahante? Ninkan awalba wuu baahnaa, wejiyaanyuur, wejiyaanyuur, qanja weyne, weji ku xidida badne, wuu baahnaa. Danna Istaahilka ma lahayn. Naagtii hooyadiis dhilla tiri asxaanka ma lahayn inuu kusoo shaacbaxo. Ninkan nin baahan weeye, nin baahanna gob ma aha, ma fahanteen? Istaahil wuu ugu talagalay inuu baabi'iyo, waana ogaan doontaan inuu xalay fiidiyoyo ka duubay gabadhaas. Ama ayada qamriga ha cabto, ama ayada ha isdharjiso, ama asaga ha dharjiye. Horta Istaahil sheekadii masayrka gabadhii ahayd uu diyaaradaha ku garaacay, wuuna ugu talagalay inuu qalbada jebiyo. Istaahil wuu qalbi jebiyey, wuuna hanjebiyey, rajana kama laha. Ninkaa baahan ee uraya ee baahida ka baxay ee goomankii hoolhoolnaa oo alwaaxa ahaa ay cunno maalin walba siinaysay, ay la daba taagneed lacagta, ee mushaarida cabaya, ee qabsinka laga qalay, ee baaba'a ah, ma fahanteen? Istaahil amarkii Saadaan baa ku dhacay. Saasay u fiirisa maanta markii oo ma Istaahil baa qof gambata ahayd? Ma Istaahil baa indha naxariis le qof ku fiirisa, indhahay galka ka bixinaysay? Markuu balaagmaanba wada hadlayo, saasay kor ugu fiiris indhaha, indha naxariis le saa ugu fiirisa, ma garata? Gabadhaa xalay wuu dharjiyey, ama ayada ha is dharjiso. Midda kale waxaan raba oonan ogeyn inaa ii sheegto, lamiisay gacanta maxay tahay? Gacanta haddaa idinka maqlaayay.
Gacanta ee meesha maaragtay dadka marka cagaarshowga ku dhaca meesha laga gubo maaragtay saacadda ku beegmayso.
Anaaba layga gubay, haa.
Baa waxaa ku yaala burub iyo cagaarshowgii oo kale tushin waxsaa loogu sameeyey.
Ah, sigaar buu ku dhejiyey.
Sagaaruu ku dhejiyey, sagaar.
Ayadana waxay tiri waan kufay bay tiri, laakiin waa nabar barta ku eg inta farta la saara ah.
Hadda ka horna way sheegtay, sagaaruu ku dhejiyey.
Yee, sigaar buu ku dhejiyey. Ninkan gabadhan horta ninkan waan dacweynaynaa, looyarana waa u qabanay, ayadaa doqonaho naga dambeynaynin. Ninkan gabadhan wuu ku cayaaray, gabadhan wuu bahdilay, wuu baabi'iyey. Meeshuu u dambaysana hadduu istaajiyey. Istaahiloon hadlayn oo aamusan. Haa, aniga waaye. Haa, waxaa waa way jiiftaa, way jiiftaa, dheema way hurudaaye, ma garata? Jaaji guna oo baahan ee uraya ee weji yaanyuura leh ee dulli ah ee aan nasab ahayn oo ninka nasabka ah waa ninka ka gubtay. Haddaa baahantaha baktiga lama cuno. Xoolo naageed ninka ku raadinaya ee gabadhii asaga qolkiisi intuu soo saaro qulux qulux in loo diray le qulux quluxa loo diro, ninkayga waxa lagu dhufto. Farta Xaaji ayadoo ka hadlaysa yaa arka maanta? Kama ay hadlin, kama ay hadlin. Filinkaas waa isku soo dhammaaday, ma garatay? Fiidiyoyuuna ka duubay, waa ogaan doontaan iyadoo alaalaxa. Waa hadalkaa maanta, taariikhda qorta, 22 waay maanta, qorta Oktoobar qorta, waana ogaan doontiin. Ninkaas gabadhaa fare xoog lahu ka qabtay xalay oon kuwii hore ka daran, ma fahanta? Wuuna baabi'iyey. Waxaan leeyahay gabadha ha loo kaco, dadkiina Jarmalka jooga, wixii loo yar annagaa idinkugu filan. Halkan Maraykan baa looyaro uga qabanaynaa qaali ah. Ha loo kaco, hana lala soo xiriiro. Ha Abgaalow ha seexanina, Hawiyow ha seexanina. Way baaba'day, way baaba'day gabadhan. No, Istaahil xala kaliya lama afxilin. Istaahil markay aragtay naagtii ay balooga gacanteedii ku saartay iyo buteeriga ay ku faanaysay, intuu ka qaaday inuu naagta diyaarada ku garaaco, way baxda ayadana. Bal wad midda kale hadda waa idinka iloobay. Habeen dhaweeto markii meesha qamriga lagu gado maxaa geeyey asaga? Maxaa geeyey meesha qamriga lagu gado? Ayada maxaa dhex istaajiiray? Tiraa sigaarkayga ii gadno, ii daa, xaylayga xor baan ahee, ma fahanteen? Calaa ayi xaal gabadha wuu dharjiyey.
Horta ninkan gabadhan meeshay aadayba, horta ninkan iyo gabadhan laba boorsoo waaweyn waa ayuu ku jiidaya. Meelaan aadayn ilaa hadda afkooda lagama haayo. Istaahil baastada markay cunaysana ani waa arkay, dad badana waxay dhahay Istaahil intee joogtaa, Istaahil intee joogtaa? Bas ayna sii saarneed waa iska soo duubtay. Gabadhan waa ti la waayey warkeeda.
Siday ahaataba, horta Istaahil ninkan waxaa laga yaabaa inay intay isdagaaleen shib iska dheh ay istiri oo u hanjabaaday, because ayaantii dhaweydba hanjabaadiisa caadiya u maqlayn, life ay ahayd inuu dhahayo, "Wallaahi haddaa aniga waxay kusoo daba sheegto waxaasan samaynaa," oo loo kala baxbaxsaday wixii loogu jiray. Wixii xas dhan beenbeen uma dhicin, waxbaa ay u dhexeen, waxbay la aamusneed gabadhaanay la aamustay. Kadibna markuu arkay inay dadkii dhan kacsan yihiin oo dadki dhan indhahooda soo jeedaan, ninkan waxaa laga yaabaa gabadhan inuu aaday. Aniga waxaan u malaynaa Istaahil in dhibaatadii uu geystay darteed iyo maseerka oo geliyay dartiis intay wax iskugu samaysay ay isbitaal jirtay. Kadibna xalay tartiiba u hadhadlaayay, anu ma garanay, uu kadib soo ceshtay uuna contract la galuu yiri, "Hadaad saas iyo saas iyo saas samayn weyso isma hayno." Aniga indhaheeda maanta waxaan ka fiirsaday markaan u jeeday cabsi badan oo asaga ay ka qabto. Awal waxayna rabin, waxay dhihi jirtay iska daa, because way qaadatay wiilkan inay soo saarto, way ogolaatay markii hore soo qabo, waxaa yidhi Guraceel, way ogolaatay. Midda kale way faraxsaneed oo dadka inay saas u rabaan Istaahil uma imalaynaynin iyada markii hore. Dadka dhan way ku neceb yihiin isdhehaysay, laakiin waxay ogaatay sida saxda in dadka dhanba ay xiiseynayaan oy rabaan. Kadibna xalay qolkiisa lasoo furay, maanta qolkiisa lay dhex fadhiday. Kadib gabadha saas markay kor ugu fiirinayso, wallaahi billah waxaa laga dareemaa gabadha cabsiyaa laga dareemaa, qof cabsanaya oon waxba dhihi kar. Istaahil qof cabsata ma ahayn, hadalkay rabtay iska tuuri jirtay, waxay rabtay dhihi jirtay, asaga iyo iyada waxay rabtay ka celi jirtay. Hadda waxaa muuqata Istaahil inaynan la hadli karin, aynan kelmad ku celin karin. Wiilkiiyuu ku booday, wiilkiina wuu diray. Intaasna dadku istusaay maahe, ani ilama aha inuu rabitaan gabadhan uu ka rabo. Kadibna game galuu yiri, geemaaba ciyaar la galay iyo in lacag uu ku urursado qolkiisa. Ninkaas nin gabadhan sharaf kale hadduu yahay ma uuna dhihi lahayn "Qolkayga ku ciyaar, game ku ciyaar," ma uusan dhihi lahayn. Sharafu ka xigsalaa waa hadduu nasabnimadiisa ilaalinayo mogtii. Ogaadana, ogaada ninkaas gabadhan waxyaalo kale oo badan oona ku samayn doona, ogaada. Aniga qiso waxaan ogahay Minneapolis ka dhacday, meel la dhaho meesha ay Soomaalida shaqadooda u badan tahay oo la dhaho Nebraska la dhaho, hilibka lagu qalo. Gabar aaday, nin reeraha anaa xariistay, Ilaahan ku dhaartay, jirkeeda u geli jiraa layiri jirkeeda. Markii dambaa reerkeeda wallaahi bilaahi si xun iyo si xalle ee ugu soo bixiyeen. Gabadha qur'aan la saaray, gabadha inta darooga ka dharjiyey oo qamri ka dharjiyey oo balaayo ka dharjiyey, heer jirkeedii uu gado u gaaray. Fahmaysaa? Gabadhan wax badanaa kusoo socda haddaan hadda laga gaarin. Waxa dhan oo dadka ugu diraayo oo qof walba uga fogeynayo oo qof walba maaragta uu u leeyahay indhaha uga baaqaayan, wallaahi wax kale maa inuu kaliyeystuu rabaa. Already hadda wuu kaliyeystay. Iyadana si daacaday u jeceshahay, waa gabar miskiin oo iska qalbi xabxaba, daacaday u jeceshahay. Iyada daacaday ka tahay, laakiin isaga daacad kama aha guurka, walaa jacayl walaa magaciisi kama aha. Ee waa in uu gabadhan sidii uu isaga rabo xoolana ku gurto, magaciisina ayaantan dadka dhana dhahayay waxbuu gabadha ku guranaa, waxbuu maba xishoonaye suu ku yiri ku ciyaar qolkayga ee lacag ha lagugu dirdiro suu ku dhahay. Waayo muxuu ugu xishoon waaya hadduu nin sharaf la yahay? Rashka ayaantan dhanaa lagu xamanayo oo dadka dhanaa sheegaya, muxuu ugu sariigan waaye oo dhihi waaye kuma ciyaaray sida kaaga soo furee kaaga ka ciyaar? Muxuu dhihi waaye? Ma dhihin. Nin xishoonayo maaha ninkaan nin xishoonayo ma qulxuqulxdaas xunka oo la diraayuuna rabaa. Xataa hadda Istaahil wixii badnaa waaba laga gooyay mogidino, waxaas yar oo soo gelgelayo xataa rabaa. Waana ogaa doontiin meesha xaalka ay ku dambaysa sheekadan. Cabsi badanaa gabadhan hadda haysa, sideediina horena geesiyad ma aha.
Gabadhan yaroo dheeman Istaahil yaree dhalacadey waaye. Amarkaas sidaa wax yiree Istaahil quruxe, waxaan waa iska adduunyo. Gabadhan horta dhalacadey waaye. Ninkan ilaa shalay ilaa daraa dabeecado cusubaan ka aragna walaalay. Hadaayadin waa hadle macaantooy, hadalka lama saarnaanayo. Hadaayad waxaan dhahay jeekalkoosaan dhahay. Aniga weligay dadka waxaan ahay dadka xataa hore dadka against ugama noqdo. Wallaahi bilaa dabeecadeeda qofka yaqaana yaqaano. Maam Faynuus Sheekh Daahiroo jirta waxay tiri ruun say qofku u fiirinaya u aamusan tahay, madaxa u ruxayso. Hal mar waxay sheegtay qofkay hal mar ay shuuftay shuufina waa.
Marka waxaan intaas ka wadaa sheekada idinkoonan u aadin gabdho kusoo qoraa meeshaan arkay. Haa, saan waay sheekada. Qabiil qabiil ma ahan, waa gabar yaroo maasha Allah sawiran kuusoo diraya oo hadda cusub ee lamiisay oo ninkan isagoo caadi laga qaaday. Horta aad uga weyn yahay, 20 sano camal, 30 sano waa ka weyn yahay gabadha. Maxaa yeele ninkan hore u dhahay anigu mar horaan soo qasow yiri. Ha ka weynaadee, maskaxdii saarneed isagoo ka faa'iidaysanayo ayaa haddana. Walaalayaal, hadaayadin waa sheegay gabadhan cabsida ku jirto markay live hadda fiiri saaka hadaayada wax yaroo live soo galay, way cabsanaysaa, igu aada ay leedahay. Maanta dhan wuxuu qarinaa because wuxuu og yahay, waxaa la yiri far bugta iyo meel oo bugta iyo farta way is ogyihiin, way xoqay maanta waa cuncuna maano. Wuxuu isleeyahay gabadhan wax dhala cadeey waay yee hadlin, controlling uu ku wadaa. Laakiin qof dadka meesha la degan waa jeclaan lahay.
Absolutely, haa.
Ah, waa jeclaan lahay dadka meesha la degan defined investigation inay sameeyaan, baaritaan. Maxaa yeele maxaa keenay gabadha inay qalqasho, indhaha leesaas ay kasii siiso? Maxaa keenay? Waxaa jiro jeekalkoosa maxaa uga ilaalinaya? Muxuu uga ilaalinaya saas u daba taaganya marka inay hadasho? Muxuu maanta dhan control? Wax cusub maa jiro? Ma diliyey? Ma wax buu siiyey? Ma waxay rabtaa inay sheegto wax? Ma inay hadasho may rabtaa? Inay hadasho may rabtaa? Maxaa la dhahaye, Istaahil Yare sida looga bartay inay hadashay rabtaa. Dhalacadii waa isagana controlling limit aa la dhihi jira. Wax walba wuxuu ku wadaa